Weydeen oo maxaa la yidhahdaayey aad idinkii reer reer iyo beelbeel aad u kala fadhidaan, ugaasku miyuu idiin qabanaya? Marka war talada annaga maxaa la yidhahdaayey iyaa gabnay. Ciisaha maanta joogo waa jilicsan, reer reer iyo jufa jufa iyo in adeer iyo kanaa ii dhow iyo iyay qiimeeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, ugaaskan yaan lagu xoqan, ugaaskan yaan dan laga dhex arkin. Ugaasku markaan annagu rag noqonno ee xiliyaheenna fuullo ee aanu meel ka soo baxno ee aan iscaawinno, isku gurmanno, isku hiilinno, isgarab istaagno iyo ugaasku ugaas maxaa la yidhahdaayey sharafkiisu uu ka dhex muuqan karaa Ciise oo dadka kale Soomaaliyeed maxaa la yidhahdaayey ay arkayaan. Annagii baaba jirinba oo isla oo israadinayno, markaasaan rabnaa inaan ugaaskii aan iska yara dacaydayna ka warrama. Waa arrintaas ayna haysat. Marka waxaan hadalkayga waxaan kusoo koobaya waa kii lahaa odayga abaaya Ciisaan baabka kale hayste baalagaaraha noqdee biilidu u taallo ee buulba buulkuu ku xiga dib u basaasaayo, afka beenta laga sheegayo, bohoshanna hoostaal, calooshanna bugta, dulligu noo balfinaya, ballantii aan lahayn iyo hadday dhalasha beenowday oo subaxba ruux loo ballamay lagu barjaynaayo. Afrikaanku uu badan yahay, maan ku kala biirno? Maxaan ilma adeerayaal aan isku haysanaa? Afrikaankan uu badan yahay.
Haya, can kaloo su'aal baa ku weydiinaya.
Yarsu janoy, ilma adeerayaalow, haddaan niic iyo jilicsan uun aan noqonnay, Afrikaanku waa badan yahay, haan iskaga kala biirno oo yaanan iscolaadin, yaanan isjiijiidanin, eedanna ha layska daayo. Hebel eedee, hebel maxaa la yidhahdaaye sumcad xumee, oohin joogto ah iyo niicdan faraha badanna nimanyo reer jilicsan annagu kuma sii jiri karno. Marka waxaa idin leeyahay, aniga wixii ila fikirow niyow, haddii Ciisuu saa kusii jiro 2026-ka, Afrikaankaa badan baan iskaga biiraynaa. Reerkan Ciisena reer meelaha degan oo magacaynala sitoon buu noqonayaa oo israacaynaa. Ciddii diyaar u ahay soo raacdo. Waa idin salaam.
Ankar waxaa ku yidhi uu socday mise u jooga? Ciisaha waxaad ku sheegtay jilicsan baad ku sheegtay. War Ciise jilicsan maanta ma jiro. Gowdhe, afar yaroo wiil oo isagiiba Jabuuti markuu tacliin ka dhigan waayey, amba maad aragtay Jabuuti iskaga baxsadoo TikTok intuu soo fadhiistay halkaa dadka ka caaya. Dee Ciisihii oo dhan ma mateley meeshu, waaba inama yaroo meelaha ka ugu weyn uu 80-kii dhashay. Anu de wax ciroolo oo caytamayo oo kala go'aya anumaba arkaye. Kowdhe, horta mid un iyo aniga naliqsii, waxaad noo sheegtaa ogaaska ma isagaa soo doorta dadka mise waxbaba soo doortay dowladdaa soo doorata? Labadaa noo kala sheeg.
Niyow, waa midaan iminka hadda ka hadlaya. Dee hadalkaygu uu ku yar dhaafay, waan yar sarbeebay una haddaan idiin saraya. Niyow, Ciisahan ugaas uma taliyo. Ciisuhu iyagaa la rabaa inay tashadaan, iyagaa la rabaa inay isku tagaan. Dhegeyso, iyagaa la rabaa inay isku tagaan, iyagaa la rabaa inay wax diidaan, iyagaa la rabaa inay dhareerka iska horiyaan. Ugaasku waa shaksi, waa maxaa la yidhahdaa, qof annaga inaga mid ah, waa sideenna, waa nafley, 9 bilood buu ku dhashay. Haddaadan adigu istoosinayn, wadar iyo waaxid keebaa qaldan? Annagaa qaldantay. Maxaan been isku sheegaynaa? Shaksiga annagu waxaan u dooranno un ugaasnimaan u doorannay.
Waar ima qaldo.
Dhegeyso, andhameeyo, andhameeyo. Ugaaskan iminka hadda joogo waxa bohol ku ridayo waa saddex: waa siyaasi caadaqaata ah oo kursi kursi ku fadhiya ah, iyo maxaa la yidhahdaaye ganacsade danihiisa eeganayo oo maxaa la yidhahdaaye waxaa la siinayo uun eeganayo, maxaa la yidhahdaa qandaraas xaggeed ka helaysaa iyo xaggeed maxaa la yidhahdaaye aad dowladda kaga biirtaa leh, iyo Ciisihii oo aad u jilicsan. Waxaan idin leeyahay, Ciisuhu sanadkaa maanta aanu joogno sanad uu ka liito, uu ka jilicsan yahay abad lama arkin taariikhda. Raadbaalley baan nahay. Nimankii hore Duncas iyo Degdege iyo Durkiya, niman iyagu isku tashada bay ahaayeen oo ugaaskay kusoo noqonayeen. Waxay odhanayeen, "Ugaas, annagu sanaa ku tashanay." Ugaasku waa duceeye, uu ku duceeyaan, wuxuu idhahdaan waa niigu duceeye.
Waa kaa maqalena, dhegeyso. Ogaaska baa ku
Hanyaro dhameeyo, hanyaro dhameeyo. Ugaasku waa duceeye oo wuxuu Ciisuhu kusoo tashada unbuu ku duceeyaa. Ugaasku waa hogaamiye oo halka uu Ciisuhu u dhaqaaqo unbuu yidhahdaa waan idin raacay oo waan idin horkacay. Intaa wax dhaafsiisan uu ugaas Ciise u doorto ma jirto, taariikhdana kuma jirto, xeerkana kuma jirto, dhaqankana kuma jirto. Hadduu Ciise isagu maagsan yahay, uu meel uu weyraxsan yahay, inuu isagu isku soo jeedu leeyahay ree hebel baa kursigan qaatay, Ree hebel baa xaggan ka baxay, ree hebel baa na haysta, ree hebel baa sida nagu sameeyey, ree hebel baa daaqadan jabiyey, ree hebel baa dhagaxan tuuray, ree hebel baa xaggan ka baxay hadduu isleeyahay, aadayaal, cid kalena iskama celina. Runtaan idin sheeg, anu nin galbeediya baan ahay, magaalada Garba Ciisaan ku dhashay, xaggaasaan ka soo jeedaa. Nimanka yare ee Ciisay nala ee gobolkay nala joogo ee ku xamaaranayo ugaaska iyo maxaa la yidhahdaayey odagaa dhaqanka ku xamaaranayo, ilma adeerayaalo, annaga ugaas inuuna difaacana kuma aanu talagelin, ugaas inuu tala noo gooyana annagu kuma aanu talagelin. Dagaalkii aanu gallayba waxay nala garab joogeen in weyso la toltolay oo dhar lagu toltolay oo la yidhi biyaha ku qaata iyo sabaayad. Intaa wax dhaafsiisan oo ciisahan gobolku ay ciisaha galbeedka ay ku tareen ma jirto. Gurmadna ma gelin, ragna ma tegin. Waxay lahaayeen waar galbeed imisaa dhimatay, ragga dhintay waa qoloma, xaggee Cafartu soo maraysa, halkee?
Taa waa ogeyne.
Marka Marka ciisu iyagaa jilicsan, iyagaa maxaa la yidhahdaa iska celin karo Ismaaciil, iyagaa siyaasigooga Aadan Faarax iska celin kara, iyagaa Ibraahim Cusmaan istaagga ka ridi kara, iyagaa Cusbayaan ku duuli kara, iyagaa herrimaadka iska celin kara, iyagaa dhulkooga dhacsan kara.
Taa waa ogey.
Ugaasna intuu gaashaan qaato, qori qaato, kuma horkacayo. Nimayow, aa laga joogsado dhiiqada iyadaa aad iyo aad.
Haye, mid qura anagu ku weydiinayno, habeen horena waa ka hadlaynay. Ugaaska dee 110 jeer baa laleeyahay war odayada ganduhu nama anaga nama matalayaan. Odayga niminka Muuse Dheere waa reegeedi, curadkii ma aha odax gubka kow. Odayadan meesha fadhiyo, odayga Walaaldoon isna saa TV baa ka hadlaysay, curadkii Walaaldoonka ma maxaa u diiday inuu qolo walba intuu u tago war shir oo nin iska soo saara yidhaahdu odayadaa naga kaxeeyo? Mar hadday raggiiba odayadaa shuufeen muu ka bedilo.
Marka Jannoy, ma ugaas baad rabtay inuu reerkiina ku yidhaahdo raggaa iska soo saara?
Waa loo tagayba.
Maya. Yaa u tegey?
Maanta waxay ficnada waxaa ficnada eeg waxaa ficneed.
Oo ugaaskan Eeg, inaadeer Jannoy, inaadeer beenta intaan iska dayno, ugaaskan cidna ma doorto, cidna. Iminka hadda waxay rabaan ciisu inuu ugaasku gendaha usoo doorto miya? Ciisu inuu 12-ka oday ugaasku usoo doortay rabaan miya?
Ma iminka eeg, Sa TV ay nalama joogta iminka Sucaad. Waxaa walaaldoonka ayaa u tegey odaygii ku jira meesha ee bukooday ayay oday soo qaateen ay idhaahdeen nagu badi, wuu ka diiday. Taana waa maxay?
Suu diidi karaa ugaasku? Ma isaga waa been waxaas, wuxuu diidi karaa malaha.
Sucaad weydii.
Mayo, odaya
Anagu waa
Odaya dhaqmeedka eeg, odaya dhaqmeedka iyaa dhibaatada iska leh, odyaha dhaqanka.
Dee maxaa loo bedeli lahay?
Iminka hadduu reerku isku tashadu yidhaahdo war nimayow annagu waa isku tashanaynaa, qofka xalka inoo tagayana annagaa wadanno, hadday yidhaahdaan waa gobonimo. Reeraha ka maqan guriga ugaaska aanan joogin, Uurweyne ma joogo, Horoona ma joogo guriga ugaaska, sanad bayna marayaan. Marka
Maxaa ka eriye?
Dee taladoodii baa la maqli waayey. Odaya dhaqmeedka kale meesha la joogaa iyo afduubtay.
Dee waa Kolkaa Ciise wuxuu heshiinayaa guriga markaa dhexdiisa la heshiiyo.
Niman baa xoog ku haysta meeshan.
Ogaaskan aad sheegaysid baaba otaash ku jira oo afduub ku jira oo ogaaska horta soo badbaadiya.
Ciisaha laga rabaa waxaasoo dhan, ciisaha inay iyagu isku tashadaan baa laga rabaa, waxay tala gooyaanna inay ugaaska dib ugu noqdaan.
Dee iminkay baa dhacaysaaba, nin kastaba qoladiisu soo qaadan.
Abtiyo.
Waa ka baxan.
Mike ma noo dhiibi kartiin?
Waar kuwa bartanka waa tolkaya, maxaa dhacay? Yaa ku socda, bal ku socda.
Salaamu calaykum.
Maya, waa wada
Halkan bay ka dhacday.
Hadda gaala nin walba dee tolkiibuu u damqanaya, maxaa dhacay inaadeer?
Hadhagaalay waa wada tolkeenoo annaguba caloosha kama maqline, waanu wada joognaa.
Bahasha nagada abti, bahasha sidaa doonaysaad uga ciyaartay, laakiin in yaroo daacada kuma dilin mugtay.
Maxaa
Ano abti macaan, waani dhashay filinkaaga codkar baa tahay moogtahay. Abtiga awgeyna uu ku dhalo Ankar Maxamed cirkaasu ka neefin jiray, laakiinse baasha taadii baad yar ciyaartay, dib u soo yar noqo. Marun baa isku sheegnaa mise been, abti macaan?
Waa kaa Farid.
Are we going to try mise dee waan isku dhufanaa geesaha? Waa caadadeena.
Marka ma ugaaskaan iga qaldan, gabdhow?
May after dhegeyso, ugaas kastiba wuxuu leeyahay evolution time, waqti uu ku korbaxo buu jiraa. Ugaas Xasan bilowgiisiba easy ma ahayn, fuqa fuqa lala galo.
Maya.
Ilaahay baa- Rag baa soo muujiyey.
Abti, waxaad ii sheegtaa dhibaatadan Dhibaatadan iminka hadda ciisaha haysato inaadan dhegeyso, abti, dhegeyso.
Dhegeyso, abtiyo. Ciisuhu waqti kastiba waqtigii socda
Nacimay.
Dhegeyso horta, Ankar ka dhegeyso.
Nacimay, Nacimay, abti, asfaano.
Hadalkayga bood.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Kastuu joogaba wixii la taagan situationkiisa iyo la goob joogta maanta. Ciisaha saddex dowladood bay ku jiraan.
Waka.
Saddex territory bay ka mid yihiin.
Waddan quraata maaha ugaaskuna de waa honorific, waa magac. Jaglad dowlad ma galo, niki niki ma galo. Soo meesha hilib baa la goosanayaa, runtaa la isku sheegayaa. Rag aflibaaxo bidhibidhiyana waa dhex socdaan meesha tuugiyo.
Aa, Ugaas Xasan galku kala baxaya markay arrintu cuslaato.
Isuga Hadalka aniga abtiga baas eryaraynan yare.
Galku kala baxay. Ay, ay.
Aan Ugaas Xasan markuu cararayay, raggii la cararayay, uu raggu wax ka goosanayay, dee Menelik buu ahaa iyo dee Hayle Salaasoo rag boqortooyaa, isaguna boqor buu ahaa. Waa boqortu boqor gumaystaa u yimid oo uu intuu badbaadin karaya uu badbaadiyay, laakiin waa la googooyey dhulkii. Dhib male, raggu weli waa hoos taagnaayeenoo intanna waa dhisayo weli midna dowladna waa helay. Markii hore calan uu isagu leeyahay ma jirine, dowlad buu hoos taagnaa, boqortooyo kaluu ag taagnaa, uu ag deganaa. Imika dowladdii Soomaaliyana calan bay u noqoto, waa Soomaali ugaasku. Dowladdii Jabuutina isagaa curdiyo, de waaba de dhulkiisii iyo dadkiisii, ma fahmaysaa? Mise haddana ugaaska maanta koray isaga taariikhda la socoto waxa weeyaan politicianka Ethiopia ma ka badbaadi karaa? Waa one question. Secondly, politicianada kale ma diyaar ma u yihiin inay garab qabtaan? Waa tu aanan u ogeyn dejaasa loo liidliidinayaan arkaya dookha gandaha loo dhigay raggan gandaha wixii doortay. De waa xaggaad sheegtee qabiilka siba ninkii ugu wanaagsan iyagaa dhigay, iyagaa musuqmaasuqaba already keentee. Hadday iyagu kaa ku ogolaadeen, ninna dee nin aan curidkiisa ahayn hadduu meesha ku og yahay, dee uu ka hadlay. Hadday dhibayso ma dhibayso, moogtahay meeshu waa demokrasi sidaan ciyaaraynaan arkayaa. Weligeed ba iska yar demokraatna waanu ahayn. Mise haatene maanta waxaa la rabaa Ugaas Mustafe Allah iska daayay inuu dee ismuujiyo, because Ugaas Xasan uu soo muujiyay, moogtahay waqti uu tale lahayn baa jirta iyo markuu da dhaafay qaarkeed oo loo duceeyey, uu talada qabtay, uu rag la qabsanay, uu la tashanayay. Waa run wuu ku ducaynay, laakiin uu ku jiray talada kamuu maqnayn. In ragga Ciise intaasoo gobol laga soo ururiyo ay dhulka Ciise oo dhan uu Salaase hoos fadhiisu kara, war walaalow, raggaa ii tacliin bar, wax kale kaama rabe. Konton saddex dowladood buu ku jiraa imka, saddex munaafiqoodna uu ka ciyaaraya.
Abti hadalka yaradaa.
Soo ugaaskani ma kuwa politic mo diyaaraa mise waa filin kale?
Eeg, Abti, hadalkii yaradaa. Waxa weeye shaqo ugaasku leeyahay baa jirto. Shaqadii ugaasku leeyahay ma gabay hadday tahay waa gar oo ugaaska waa laga gar leeyahay. Ugaasku waa duceeye. Ciise uu ducayn waaye miyaad aragteen? Waa maya. Ugaasku waa hogaamiye. Shir Ciise qabsanayo uu ugaasku ka maqan yahay ama meel uu Ciise arrin ku leeyahay oo ugaasku ka maqan yahay miyaa jirta? Waa maya. Labadaasuu ugaasku shaqo ku leeyahay. Waxaan kale aad ka sheekaynaysaa dhoon Ciisaa laga rabaa. Ciisaa laga rabaa inay hebelow kala soo doortaan. Ciisaa laga rabaa in shirka ay ku baaqaan. Ciisaa laga rabaa inay isku yimaadaan. Ciisaa laga rabaa inay sogaamiyaan. Ciisaa laga rabaa inay duulaan. Ciisaa laga rabaa inay cadow iska celiyaan. Ciisaa laga rabaa inay dhulkooda dhacsadaan. Ciisaa laga rabaa dhulkooda inay difaacdaan. Ciisaa laga rabaa inay isku gurmadaan. Ciisaa laga rabaa inay hebel diidaan. Ciisaa laga rabaa inay siyaasadda galaan. Ciisaa laga rabaa inay tuugnimo sameeyaan. Ciise waxaanoo dhan shaqadii Ciisaa weey. Marka Ciisahan iyo howlgab ah waxba ilmaadeerayaalow hadalka aynoo qarqarin. Annagaa raggiinnii ah, dumar baad idinku tihiin. Reerkan Ciise ee aan annagu ka dhalannay ee aan weliba rag u nahay, Ilaahow adduunka cid inaga liidata sanadkaa maanta ma jirto. Waana idin caddaynaya, waana idin sababaynaya. Ciisaha maanta dhibaata ma haysato. Galbeed ayay dhibaata ka dhacday, weligeed way ka dhacaysay. Annagoo bilaa ugaas ahaydba shalay furuud baan ku dagaalamayna galbeed, oo godka furuudka rag baa inagaga maqan, Rooble Giirre iyo Buuxbarre iyo raggii bilada cadcadaa oo dhan ee geesiyada ahaabaa godka furuudka ee qalacla inagaga maqan oo dam lagaga siiyey. Way dagaalameen. Ugaas maanan haysan, 2000 bay ahayd. Maanta galbeed ragga joogo waxaa lagu garaacayaa hub casriyaa lagu garaacayaa oo waaweyn. Ciisuhu xalkuu isku tegi lahaa oo odhan lahaa, war nimanka tolkeena ee derbiga ee xalkaa inaga xiga, bal hub unaan u iibinna, haddaanu kari weyne inaanu gurmadkii gallo, hanu u iibinno hub, xaggay ka odhan lahaayeen iyo
Lacagtii la ururiye aw, lacagtii la ururiye nili soo dira aw.
Janno yar sugin adeer, lacag la ururiyey meeshan ma taalle. Waxa weeye halkay hub ay maalqabeennadu hub iibin lahaayeen, ay waddooyin iibin lahaayeen, ay baadka la garab joogsan lahaayeen, ay biyaha u qaadi lahaayeen, iyay iska wada fadhiisteen. Waa la iska qayilayaa oo caloosha intaa la eego waxaa la leeyahay, hey, waar galbeedkii maxaa ka dhacay iyaa lagu leeyahay. Eeg, Ugaas Xasan maalintii la doortay dabkii bilaabmay ilaa maalinkuu dhimanaya uu socday. Maxaan been iskugu sheegaynaa? Xasuuqii Erareed baa dhacay, Ugaas Xasan baa joogay.
Rag iyo dumar, xataa ilmo 2 bilood jira baa kurka laga gooyey oo dibaabad lagu duqeeyey. Ayshaca 5000 oo maati.
Ogaas Xasan iyo Ogaas Mustafa is hor dhigaysaa. Ogaas Xasan cimaamadu hor qaadanaya ragga. Hey.
Yarsug, yarsug janoy. Ayshaca maati baa lagu xasuuqay, diyaaradaa lagu duqeeyey, xataa dibaabado waxba looma aaba yeelin. Gaalkii Digool silig intuu nagu soo xidhay iyuu kurka naga
Janay, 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 waa sideede?
Yarsug.
Inanka ka hadh ha noo sheegee.
Ha, yarsug rajaday.
Awkaada asmay daruurtaa la isku sheegayaa meesha. Ogaas Xasan iyo maxaa isku keenay? Ogaas Mustafa maxaa isku keenay?
Meesha run ma taalo, meesha run ma taale. Ankar dhiiqada ha ku riixinay, ha dhamaysta hadalka, sug labadeena.
Hadalkaan nii dhamaynaya, waan iga tagaya.
Reediri dhaba u liqay lacagta magaalo Ciisoo dhan baa laga soo guray, hub baa loogu iibin lahay.
Arbal suga. Ha, waxa weeye Ugaas Xasan xasuuqii Ayshaca ku dul dhacay, ee gaalkii Digool baa ku dul dhacay, gaalkii Geetaa ku dul dhacay, qawlalkii baa ku dul dhacay. Eega, qawlalkii baa ku dul dhacay. Waxaa ku dul dhacay dagaalkii Furuudka, kii ashkarka iyo Wardiiqaa ku dul dhacay oo Ciise dhexdii isleynayeenoo ay geesiye xataa iska dileen. Maxaa la yidhahdaa, TPLF dagaalkeedii baa nagu dul dhacay. Maxaan been iskugu sheegaynaa? Eega, maxaan been iskugu sheegaynaa? Waar ugaaskan waxa gara fadhiyo odya koofiyad baclayaal ah. Ciisu ma odyaan ba iska qaban kari waaye? Ugaaska iyagaa doorta, Ciisaa doorta, ugaaska iyagaa boqoraday. Dhegeyso, ugaaska iyagaa boqoraday, iyagaa ugaas ka dhigtay. War ugaaska intay xaggan dhigaan inay raggan la xisaabtamaan bay ahayd. Raggan maxaa la yidhahdaayey, Ilaahay ka go'ay ee aan qandaraas mooye aan wax kalaba qaadan. Inay muudkayga galba socday. Nimankan qandaraaslayaasha ee mishaarka la siinaya ee hadalka meeshay doonaan ka tuuraya ee eele wallaahi bilaahi dowladda deegaanka ay wadina difaacdeen in maxaa la yidhahdaayey, ciidanka la ceebeeya maysan ahayn oo lulululuda ku hayo. Nimankan maciisu ma iska qaban kari waayeen? Ani adeerkay baa ku jiraan kuuri, waana saluugsanahay. Ani adeerkay baa ku jiro oo odyahan dhaqanka weeyi dhibaatadu iyo ugaaska maaha. Ma yidhahdaan, waar bal odyahan dhaqankow halkan inooga yara baydha, ugaasow kaale, bal annagaa ku doorano, Ciisaa ku doorta, xagga noo soo mar. Reer kastoo Ciisow, waar bal ninkaaga keen. Ma intaasay odhan kari waaye? Ma odhan kari waaye. Marka ugaasku dagaal inooma galayo, ragna inagama dhicinayo, cadow intuu qori qaato dhufayska ma galayo, ma dagaalamaye. Ciisow annagaa jilicsan, annaga.
Haddana shir baa la galay. Eegi, dhegayso Ankarow, shir baa la galay. Shirkii waxaa lagu galay inay 12-ka aqal ee Ciise ee midiyo nin iska soo doortaan, kow iyo ninkii dheeraada ee raacsanaa, 13-ka lasoo doortee. Kolka shirkii arrinkii lagu galay maxaa baajiyey? Laba, ogaasku markay hawli jirtay ee dagaalkii maaragtay baashu soo qadhaadhay ee Diridhaba lagu soo dhow yahay, waa ka ogaasku Ciisahoo dhan dhex galee. Markii Garba Ciise ay ka bilaabatay baashu, maxaa loo kici waayey? Inta noo sheeg.
Ugaasku intii taagtiisii u dhaqaaqay. Marka ma waxaad rabtay inuu yidhaahdo Ciisow gala dagaalka? Ugaasku dagaal ooga ma hadde. Ugaasku
Maya, anu saa kuma sheeg, anu saa kuma lihi, saa kuma lihi. Markii ayaati Garba Ciise la xasuuqaanku yidhi ciisahoo dhan wala daawanaya, walaa siyaasi, walaa oday dhaqameed, walaa sitoo sitiin. Markay baashu qadhaadhaatay ee ilaa erer baan imanaynaa la yidhi, soo kii Ciisaa la dhex maray, maxaa kolkii hore uga baxay oo maatideeda loogu daawanayo dhakaa?
Ah, yaa daawanaya wey? Ma ugaas baa daawanaya? Ciisihii baa iska fadhiyay.
Waa isku wala jireen, waa isku wala jireen.
May, eeg,
Ninaa noo kala qaadin. Ogaaskaad sheegaysid kii Sabara ka dhacdhacay maa ogaasku?
Janoy, Yarsug, yarsug, yarsug.
Kii taswiiraha Sabara lagu qabtay maa?
Yarsug janoy, janoy, eeg ugaaska eeg.
Yardaad.
Iyo dhegayso. Ugaasku wuxuu leeyahay
Jannay. Gaargeelana soo barakiciyey Jannay.
Door uu ciyaara baa jirta. Ugaasku doorka uu ciyaara waxa weeye waa doorka nabadda. Ciise haddii la laayo oo kurka laga guro oo uu dagaal isku diyaariyo oo nabad lagu baaqo, inuu Ciisow nabadda qaata yidhahdo wey. Inuu dagaalka galo aarsada yidhahdo maa ugaasku. Waaba tabta uu samaysan yaha noocaasa. Waa oday dhaqmeed, waa dagaal baajiye, maaha dagaal ooge. Ma waxaad rabteen inuu yidhaahdo gala dagaalka, gala dagaalka, ugaas baa nagaga maqan? Ma ogtihin ugaaskan hadda joogo awowgii oo yidhi Ciisow iska celiya Itoobiyaanka in la qaadayo Harar lagu xidho lagu sameeyey?
Salaamu calaykum.
Ma ogtiin? Ma ogidino? Idinkoo joogaa laydinka dhex qaatay. Marka ma waxaad rabteen in la qaato oo maxaa la yidhahdaa, meelaha lagu soo daldalaa rabteen? Ma celinaysaan marka ama cidna kama
Su'aashu iminka Etoobiya maayna Cafar baa ahayd.
Madax suldaankooga Cafarka uu hor joogo bunduqa u haystay, iyaga maxaa loo xidhi? Waa loo samey waayey.
Keenu nuucaas uma samaysno, Jannoy. Keenu waa dagaal baajiya, maaha dagaal ooge. Ciisaa laga rabaa inay dagaalamaan, Ciisaa laga rabaa inay dagaalka galaan.
Waxbaa kaa khaldanay, wuu saxsan yahay.
Waar inaad Ankara waxbaan ku yar weydiinayaa, bal inaad iga jawaab. Eeg, waxaan inaad ku weydiinayaa, anoo ogaas Xasan anoo yar waan soo gaadhay. Wallaahi waa hooyaday ayaa inta ciidna kaxaysay iyo dumar badan inta ciyaaladooda kaxeen way noogu geeyeen. Maxay ahayd, gasiiradda guri weyn oo qasri oo qudrad badan ka beeran tahay ayuu fadhiyey. Wallaahi ismi rabbi saddexda magaca Ilaahay baan ku dhaaranay. Anu waxaan garanaya sariir yar oo sidaa u taalla gidaar. Oday tima cas buu ahaa, oday tima cas oo tima yaro intuu soo weyn la casaanoo dee xinno malaha mariye cas leh oo yar buuran, calool weyna labuu ahaa. Sidaas isagoo jiifa kelidii oo laba yar hablood oo yaryar oo malaha isaga wax dhalay ma aqaano ku ag ciyaaraysa joogtaa loo yaan u tageen. Marka adaga wax ag joogo gandi iyo marka iminka ganda leydhaa, anu xitaa hooyaday waan weydiiyey, hooy beriga annagoo yar ogaas Xasan noogu geysay gurigiisa ciidda haydan soo siyaarinay, hamuu odya ku duursanaayeen odaygoo gidaar yar aqal qasri intee la eg oo qudradda nuuc kaste camba babay cambasho waxaana ka bixin guriga oo cawljirmaj bacaddan inta naloo soo buuxiya xitaa soo qaadanay. Marka odayga hore saa iskaga hurta kelidii, dadna ag duursanayn oo kelidii aan anagu u tagnay qof islaantiisii iyo ma aqaan waxaa dhowr qof baa soo baxo intaan loo dhiga kuraasi iyana aniguna iska.